Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa goor dhoweyd ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya Allah u naxariistay Abwaan Geesi oo si weyn looga yaqaanay gudaha bulshada Soomaaliyeed. Haddaba xog ku saabsan geeridiisa ayaan barnaamijkeena kaga hadli doonaa iyo saaxiibada ka agdhowaa geerida Allah u naxariistay abwaankaasi Soomaaliyeed ee dhallinyarada ahaa kuna geeriyooday magaalada Nairobi iyo xanuunka uu sababsaday ee geeridiisa sababtay ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobada kale wararkeenana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay arrimo uu rajeynhayo kadib weerarkii lagu qaaday Hotel Villa Rose oo dhowaan ee lagu laayay bulsho Soomaaliyeed, xilli shaki weyn uu hadheeyey cidda soo gelisay qaraxyadaasi, maadaama meesha uu ka dhacay weerarkaasi oo ay tahay xayndaabka madaxtooyada Soomaaliya laga ilaaliyo, iyo sidoo kale xilliga uu halkaasi weerarku ka dhacayay oo ay ku shirayeen waxgarad ka soo jeeda gobolkaasi Gedo. Arrintaasi oo iyadana shakiga sii laba jibaartay maadaama uu khilaaf xoogani ka dhex jiro taliyaha NISA Mahad Salaad iyo sidoo kale taliyaha NISA ee gobolkaasi Gedo. Arrinta looga hadlayay shirka ka socday magaaladaasi Muqdisho, gaar ahaan hoteelka la weeraray ee Villa Rose oo ku yaala meel aada ugu dhow guriga madaxtooyada Soomaaliya ee looga arrimiyo dalka Soomaaliya, shirkaasi oo ku saabsanaa arrimaha gobolkaasi Gedo. Haddaba umuurtaasi ayaa sidoo kale iyo hadalka kasoo yeedhay Siciid Cabdulaahi Deni iyo shakiga kor haleeyey arrintaasi ayaa sidoo kale barnaamijkeena qeybka. Dhinaca kale, warar xasaasi oo ku saabsan kulan uu la yeeshay Mahad Salaad madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi si weyn ugu canaantay sida ay xoguhu tilmaamayaan ayaa sidoo kale barnaamijkeena qeybka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad ku daawanaysaan. Ila socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambalaalkana furasa ula socoto wararkii warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaas waxay ahayn daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aan ku bilownay Allah u naxariistee, waxaa caawa magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya ku geeriyooday Abwaan Geesi oo ahaa wiil dhalinyaro ah oo sidoo kale ahaa wiil hal abuur leh. Geerida Abwaan Geesi ayaa aada u taabatay dhammaan bulshada Soomaaliyeed maadaama uu ahaa nin caan ah oo jilo ah, sheekooyin iyo sidoo kale qosol ee ay ku dheehan tahay markasta usoo gudbin jiray bulshada Soomaaliyeed, oo ay dhinaca kale ku daahan tahay xigmad alla ku manaystay abwaankan dhalinyarada ahaa. Sidoo kale Abwaan Geesi waxa uu aad u isticmaali jiray baraha bulshada, halkaasi oo ay si weyn bulshada Soomaaliyeed uga baratay. Marxuumka ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada Nairobi, waxa uuna xanuunkiisu hayay uu kasoo bilowday dhanka keliyaha, sida uu sheegay weriye Cabdulaahi Axmed Cali oo saaxiib dhow la ahaa, kaasi oo ka warbixiyey geerida Allah u naxariistay abwaankan dhalinyarada ee Soomaaliyeed ee caawa ku geeriyooday magaalada Nairobi. Allaha gurigiisana ka dhigo Jannatul Firdowsa. Weriye Cabdulaahi Axmed Cali oo laga waraystay TV-ga uu ka shaqeeya ee Somali Cable ayaa xaqiijiyey in Abwaan Geesi uu gebi ahaantiisaba baray kadib markii uu ku siyaaday xanuunka kasoo bilowday dhinaca keliyaha, kaasi oo ugu dambeyntii uu caawa ugu geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistiisa Jannatul Firdowsa uu siiyo oo Jannatul Firdowsa uu hoygiisa ka yeelo. Daawadayaasha nagu xidhana waxaanu ka codsanayaa inaad faatixada usoo martaan una soo ducaysaan muwaadinkaasi Soomaaliyeed ee abwaanka ahaa, dhalinyarada ahaa, si weyna bulshada Soomaaliyeed caanka uga ahaa, soona gudbin jiray ee sheekooyin qosol iyo xiise leh, sidoo kalena hal abuur ahaa. Ilaahay inuu Jannatul Firdowsa hoygiisa uu ka dhigo. Waa tahay daawadayaal, waxaanu u rajaynaynaa abwaankaasi inuu Ilaahay Jannatul Firdowsa uu ka yeelo hoygiisa. Qaybaha dhexe ee barnaamijkeena ayaan ku guda jirnay. Haatanna dhinacaas iyo arrimaha ee ammaanka ee magaalada Muqdisho oo xaaladeedu ay sii laba jibaarmayso, oo xaaladda amni ee magaalada Muqdisho ay tahay midba mid kasii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa. Madaxweynaha Puntland ayaa ka hadlay haddaba arrintaasi oo isagu ka hadlay weerarkii u dambeeyey ee ka dhacay Hotel Villa Rose oo ku yaala xayndaabka madaxtooyada looga arrimiyo Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi looga arrimiyey ayaa ka hadlay qaraxii iyo weerarkii dhowaan ka dhacay Hotel Villa Rose ee magaalada Muqdisho. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu horreyntii tacsi u diray dadkii dhintay weerarkaasina ku dhintay, isaga oo sheegay in gumaadka ay Al-Shabaab ay ku hayaan dadkeenna aysan niyad jebin karin reer Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Soomaaliya 30 sano ayay dhibaatooyin kala duwan ay kasoo jireen. Waxaa Ilaahay mahadiisa in dadka Soomaaliyeed ay ka niyad jabin horumarkooda iyo sidoo kale howlahooda, ayuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland ayaa sheegay in ay adkeysiga Soomaalidu ay suurtagelisay in la yegleelo dowladda federaalka sida dalka xaaladiisa loo badbaadiyo. Waxaan rajeynayaa in xaalad kasta oo jirta aan wadajir uga baxno annaga oo adkeysi muujinhayna, ayuu Siciid Cabdulaahi Deni sii raaciyey xilliga uu maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi. Madaxweynaha ayaa maalmihii lasoo dhaafay safaro fara badan ku maray dalal ka tirsan qaaradda Afrika, isagoo markii dambena kusoo dambeeyey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo la aaminsan yahay in xidhiidh dhow ay leeyihiin Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale, hadda waxaa lasoo warinayaa inuu la dabacsan yahay Siciid Cabdulaahi Deni Isutagga Imaaraadka Carabta inuu mar kale kada Garacad ee ay dhisteen shacabka ku dhaqan deegaanadaasi ay iyagu dhaqaalahooda ay ku bixiyeen inuu u gacan geliyo shirkadda DP World ee laga leeyahay dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta oo horey gacanta ugu dhigtay dekada muhiimka ah ee magaalada Boosaaso, taasi oo curyaamisay kala socodkii shaqada dekadaasi Boosaaso. Sidoo kalena shaqaalihii ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladaasi meesha laga saaray, ayadoo ujeedka arrintaasi loo sameeyeyna ay tahay in la curyaamiyo dekadaha Soomaaliya si guud. Waxaana horey ay gacanta ugu hayeen dekada Berbera oo iyada lafteeda curyaamin noocaasi oo kale ay ku haysato, iyadoo sanado badan loola galay heshiis ku saabsan inay gacanta ay kusii hayaan. Dekadaha kale ee Soomaaliya ayaa iyaga laftoodu ay weli ku karan yihiin Isutagga Imaaraadka Carabta. Ujeedkooduna waxa uu yahay in gebi ahaanba dekadaha Soomaaliya laga dhigo kuwa aan shaqaynin oo magacuyaala. Dhinaca kale, weerarkan ka dhacay Hotel Villa Rose ayaa waxa uu muujiyey shaki aada u xoogan, iyadoo tuhun aada u fara badan uu kor hogan hayo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoon qaranka Soomaaliya, siba taliyaha hay-addaasi nabad sugidda iyo sirdoon qaranka Soomaaliya. Marka la fiiriyo arrimaha tuhunka weyn sii dhaliya, waxaa ka mid ah in ay bulsho kasoo jeeda iyo waxgarad iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Gedo ay halkaasi ay ku shirahayeen. Dhinaca kale, Mahad Salaad iyo taliyaha NISA ee gobolka Gedo ayaa khilaaf xoogani uu ka dhex jira. Arrinta kale ee iyaduna sii laba jibaaraysa shakigaasi in loo soo dusiyey oo lasoo fududeeyey howlgalkaasi iyo qaraxyadaasi iyo sidoo kale weerarkaasi ayaa ah in arrinta looga shirahayay ee looga hadlayay halkaasi ay tahay arrin ku saabsan gobolkaasi Gedo. Umuurahaasi oo dhan waa midka shakiga sii laba jibaartay marka la fiiriyo dadka la weeraray iyo dadka meesha lagu laayay oo ah waxgarad u badan dhinaca gobolkaasi Gedo. Arrinta kale ee la yaab kale waxay tahay in madaxtooyadii qaranka meel dhowr tallaabo jirto ay niman hubaysani oo ilaa iyo lix askari lagu sheegay inay halkaasi soo galeen. Waxaa kaloo xusid mudan in dowladdu ay sheegtay in lasoo afjaray, balse laakiin sida Hotel Xayaat oo kale ayaa iyadana aan waxba lasoo bandhigin. Hotel Xayaat ayaa sidan oo kale rag ay u galeen muddo dhowr iyo 30 saacan ay ka dhex dagaalamayeen, iyadoo bulsho Soomaaliyeed sidoo kale loogu xasuuqay waqtigaas. Waxaa laga bartay dowladdii hore madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, marka weeraro noocaas oo kale ay dhacaan lana soo afjaro, ciidamada ammaankuna ay soo afjaraan, waxaa lasoo bandhigi jiray meydadka ee raggii meeshaasi galay oo la laayay. Haddaba Hotel Xayaat waxaa soo baxday inay kooxda argagixisada Al-Shabaab ay sheegteen in weerarkaasi ay kasoo badbaadeen raggii ka dagaalamay. Haatanna dowladdu waxa ay sheegtay oo keliya in lasoo afjaray, balse laakiin cadeymo muujinaysa in raggii meeshaasi galay ee weerarka geystay in lasoo afjaray oo la laayay iyadana ma jirto. Waa arrin kale oo iyadana shaki abuurhaysa. Dhinaca kale, ragga weerarka qaaday ayaa si weyn ee farta ugu godan tahay inay kasoo baxeen taliska NISA oo halkaasi uu gaari ku dejiyey, sida xogaha qaarkood ay tilmaamayso. Haddaba umuurahaasi oo dhan waa shakiga hadheeyey ee weerarkan, iyadoo dhinaca kale la filhayo in baaritaan lagu sameeyo haddii aysan dowladdu wax ku ogeyn oo ayada lafteeda aysan u adeegsanin shacabkii halkaasi iyo siyaasiyiintii gobolka Gedo kasoo jeeday ee halkaasi uga arrinsanayay xaaladda gobolka Gedo oo hadda xaalado siyaaso iyo mawjado siyaasadeed ay kor hoganhayaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa laga soo warinhayaa, siday xog tilmaamaysa, in maamul gaar ah oo madaxtooyada hoos timaada in halkaasi laga dhiso. Arrimaha haddaba halkaasi la isku hayo iyo shirarka ee halkaasi ka socdayna waa waxyaabo aada isu saaweynhaya oo si weyn layskugu soo dhaweynhayo. Waa tahay daawadayaal, ugu dambeyntii, sida xog xasaasiya oo aan helay ay sheegayso, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaara la qaatay agaasimaha NISA Mahad Salaad iyo sidoo kale xubno ka tirsan hay-adda ee sirdoonka Soomaaliya oo uu kala hadlay xaaladda nabadgelyada. Madaxweynaha Ayaa ku canaantay, sida ay xogtu tilmaamayso, Mahad Salaad iyo sirdoonka inay iyo sirdoonka uu hogaamiyo inay heli waayeen macluumaadka ku saabsan weerarkii habeen hore ka dhacay Hotel Villa Rose ee ku yaala madaxtooyada Soomaaliya. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya laftiisa ayaa asaga laftiisa waxaa laga rabaa inuu marka hore tallaabo ka qaado Mahad Salaad oo horey loogu eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda argagixisada Al-Shabaab. Haddii ayadii ugu muhiimsanayd amniga iyo la socodka dhaqdhaqaaqa cadowga loo dhiibayba qof lagu tuhunsan yahay inuu la shaqeeyo qolyahaasi, sidey isu bixin kartaa amniga Soomaaliya in laga shaqeeyo? Haatanna ugu dambeyntii waxaaba ay xaaladdu marhaysaa in madaxtooyadii qaranka iyo halkii uu madaxweynuhu deganaa ee xaaladeeda amni mid laga dayrinaya ay tahay, maadaama meel dhowr tallaabo u jirta hoteel ku yaala weerar noocaasa laga fuliyey. Wixii kusoo biiro umuurtaasi waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Gabagabadii gunaankaan soo gaarnay, daawadayaal, intaa barnaamij mid lamida xiisala ku kulmayno.